Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Waa xarunta Xaruur, waa 13 bisha Muxaram. Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo, aamiin aamiin. Waa maalin Axada, Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo, aamiin. Casharka waxaan ku eegayaa waxa u baahan in la qabto ee dadka badankiisa horyaala. Haddii dadka xarunta Xaruur ku xidhan ee dadaala ee kartida leh ee cilmiga raadiya, dadkaas ayay ku socotaa fariintani. Waxba lama qaban karo ilaa runta la ogaado. Waxba lama qaban karo ilaa runta la ogaado. Somaliland xoreyn bay u baahan tahay. Soomaaliya xoreyn bay u baahan tahay. Dhulka Soomaaliyeed ee Etoobiya haysataa xoreyn buu u baahan yahay. Dhulka Soomaaliyeed ee Kenya haysataa xoreyn buu u baahan yahay. Ilaa iyo arrimahaas laga hadlo oo caqli laysu geeyo oo qorshe la dejiyo, waxba socon maayaan. Laakiin intaan dhulka la xoreyn, dhulka xoreyntiisu way fudud tahay. Dadka ha la xoreeyo. Dadka Somaliland ku dhaqan xornimay u baahan yihiin. Fikirkoodu wuu qaldan yahay. Wuxuu ku qaldan yahay, waxaa laga dhaadhiciyey 30 sano lagu celcelinayey maalin kasta, haddii aqoonsi layna siiyo, haddii adduunku ina aqoonsado, waynu dhergaynaa, baddaa macaanaanaysa. Adigoo qolkaaga fadhiyo, qaad qaylaya oo sigaar cabbaya ayaad dhergaysaa. Haddii layna aqoonsado, adiga oo heblaayo heblaayo kale la xantamaya oo ilmahaaga yarna dhabta ku haya ayaad dhergaysaa. 30 sano, ilmihii 30 sano ka hor dhashay maanta waa 30 jir. 30 sano ayaa beentaa loo sheegayay. Ma oga aqoonsigu inaanu waxba kusoo kordhinayn. Imika Yuhuuddu waxay tiri waan idin aqoonsanay, soo maaha? 6 bilood ka hor, soo maaha? Maxaa kusoo kordhay? Dhibaata kusoo kordhay. Ma oga dadka reer Somaliland in ay iyagu u baahan yihiin inay fadhi ka kacaan, jaadka joojiyaan, sigaarka joojiyaan, kubadday daawanayaan joojiyaan, warka joojiyaan, dumarkuna xanta joojiyaan, TikToka joojiyaan, Snapchatka joojiyaan, Facebooka joojiyaan, YouTubeka daawashadiisa joojiyaan, xafladahay tegayaan joojiyaan, diraca iyo creamka ay u haystaan quruxda ay joojiyaan. Waayo waxba nin kuma soo xerogelinaysa. Hadday kusoo xerogelisana, nin miskiina ma ku hayn karto. Waxaa lagu hayaa ragga. Sir baan siinaya dumarka: waxaa lagu hayaa dabeecadaada iyo akhlaaqdaada. Gabadha og jiritaankeeda, Ilaahay sharaftu siiyey, nin kastaa wuu u joogayaa. Laakiin cream iyo alaabo reer galbeedku kaa iibiyaan, kuwoodiiba ayaa bilaa raga. 80% waa bilaa rag, guryahoodu way burburaan. 80% way cabaadayaan, rag ma heli karno. Marka aka nimankowna dhalinyaradan la hadlaya, kuwa yar imika kubadda daawada ee iska dhigdhiga Ronaldo iyo Messi, iska dhigdhiga ee dhinacyada xiirta ama dabta timaha, waxaas waa khayaali. Messi wuu isku buuqsan yahay, Ronaldo wuu isku buuqsan yahay. Waxbaha eeganin sawirka laguu soo dhigo. Noloshoodu way kala daadsan tahay. Ciyaartooyada way kala daadsan tahay. Dhibaataday ku jiraan iyo halkaa halkay ku gaadheen haddaad ogaato, maad hiigsateen. Waxaad samayn lahayd, maktabadaad geli lahayd, waxbaad akhriyi lahayd, waxbaad soo saari lahayd, beeraad falan lahayd, guryo sida loo dhisaad baran lahayd, sida waddooyinka loo sameeyaad baran lahayd, sida muxuu webiyada loo sameeyaad looga faa'iidaystaad baran lahayd, badda sida loo kalluumaystaad baran lahayd, doomaha sida loo sameeyaad baran lahayd. Waqtigaaga kubad iyo wax daawasho iyo cunug yaraan soo gadanayno kumaad lumiseen, kumaad lumiseen. Marka dadka reer Soomaaliyana waxaa ka dhaadhacsan fikir qaldan. Haddii Soomaalidu isu tagto, haddii midnimada la helo, way hagaagaysaa. Waa fikir qabo. Soomaaliya maxaa yaala Soomaaliya? Anigu waan kasoo horjeeda Somaliland, waan kasoo horjeeda. Dadka waa in dib loo soo dhiso. Dadka imika jooga waa dad qariban. Maynu xabaalaha la fasho, Xamar Jab Iyo kolba mid kaloo qabiila la keenay, qabiil kala saaran. Anu waxaan garanayaa Farmaajo markuu joogay, Daaroodku waxay wada taageerayeen Farmaajo. Maanta ka dhadhacayna waxay caayayeen Xasan Sheekh. Yacni qadiyad ma jirto, cadaalad ma jirto, diini ma jirto, run sheegi ma jirto, waa qabyaalad weeye. Qabiilku waa fiican yahay, qabiilka waa Ilaahay baa inaga dhaliyey, qabiilka waa laysku kartaa, qabiilku wuu fiican yahay. Qabyaaladda qurana inaad qofka meesha haysta aad ku caaydo qabiilnimadiisa, taasaa la diidaya. Marka Soomaaliya waxaa ma yaalla, qurun baa yaalla iyo dulmi iyo wax. Marka maxaa xalkayga? Waxa weeye dadka hoose, caruurta jiilka soo socota ha la qabto. Dadka laga ilaalinaya waxa weeye waa hooyadiisa TikTok ku jirta, Snapchat ku jirta, xafladaha ku jirta, aabihiisa maqaaxida fadhiya, war ka sheekeynaya, ee qaylaya, ee sigaarka cabaya, ee kubadda daawanaya. Kuwa cadowga ugu horeeya caruurtoodu waa kuwaas. Kuwaan xal baynu haynaa, iskuulaynu furaynaa, xanaanooyin baynu furaynaa, intay nala joogaan baynu bedelaynaa. Markay guriga tagaan maba ogaanayaan, waayo telefoon bay ku qaylinaysaa, tiina ayxan bay ku jirtaa, kiina war iyo kubad buu ku maqan yahay. Marka carruurta jiilka soo socda ha la bedelo. Soomaaliyana ma jirayso, Somalilandna ma jirayso, iyagaa isu dhameeyey dadku iyagaa isu dhameeyey. Kuwan imika joogaana iyagu dan wax kalama kala in imika intay joogaan lacagta ugu badan ay ka helaan. Siilaanyo gabadhiisu waxay ka iibsatay guryey, ka iibsatay waqooyiga Ingiriiska. Lacagta xagay ka keentay? Dadka masaakiinta. Aljaziira barnaamij ka samaysay lacagta muxuu ahayey tuugada ee Somaliland laga soo hayo. Soomaaliya sidoo kale. Marka waa in dadka dib loo wada dhiso, meel fayoobi ma jirto. Waa in dadka dib loo soo wada dhiso, dadka jiilka soo socday ma kala qabto. Soomaaliya magaca laga bedelo, Somalilandna ma jirayso, iyagaaba isu dhameeyey kuwaas. Soomaalida Itoobiyana maskaxda iyo ogaadinimadan iyo waxaan iyo jaahilnimada laga saaro, kuwa Kenyana hurdadan iyo qabowgan iyo suujinimada laga saaro, dadka la carbiyo, dadka si la tababaro. Taas ayaan anugu haya.